Xogayaha guud ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi ee mucaaradku ay ku heshiiyeen in doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay qabtaan komishankii hore ee doorashooyinka oo lagu daray saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo in doorashadu ay qabsoonto sanadkan 2020-ka. Xogayaha guud ee UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo Khamiista 27-ka Februari warbaahinta uga waramay heshiiska ay saxeexeen madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi ee mucaarad, ayaa intaas ku daray xisbiyada mucaaradku ay labadoodii xubnood ay ku soo dari doonaan komishanka hadda ee doorashooyinka oo ay hore uga maqnaayeen doorashooyinka, kadibna oo komishanka doorashooyinku si rasmi ah ula wareegi doono howlihiisa shaqo, sida uu hadalka u dhigay.
Bale runtii qodobada lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan ee ummadda reer Somaliland aan doonayno inaan kaga farxino, iyadoo aad warka isagoo faahfaahsan heli doontaan insha Allahu tacaala, waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo iyo guddidii doorashada ee laysku hayey, ee guddidii doorashada qaranka ee laysku hayey ee haddeer shanta xubnood ka joogto, inaanay guddidaasu qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee saddex xisbiba berigaaba ay aqbaleen, inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waktigoodu dhammaaday ee ahayd toddobada xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas, inay doorashadaa inoo qabato insha Allahu tacala, taasoo loo bixiyey technical.
Mudane Axmed Xirsi Ducaale waxa uu intaasi ku daray 10-kaas xubnood ay qabanayaan doorashada sanadkan ee deegaanka iyo wakiilada, sidoo kalena ay iyagu yeelanayaan wixii xidhiidh caalami ah ama xidhiidhada siyaasadda. Mudane Axmed Xirsi Ducaale waxa uu intaasi ku daray 10-kaas xubnood ay qabanayaan doorashada sanadkan ee deegaanka iyo wakiilada, sidoo kalena ay iyagu yeelanayaan wixii xidhiidh caalami ah ama xidhiidhada xisbiyada. Dhinaca kalena, Mudane Axmed Xirsi Ducaale waxa uu sheegay inaan xisbiyada mucaaradka lagu qasbin heshiiskan, balse ay u tudheen shacabkooda iyo sidii ay doorasha dalka uga qabsoomi lahayd, sida uu hadalka u dhigay.
Doona haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas baa insha Allahu tacaala wararka wixii intaa ka dambeeyana waxaan doonaynaa un inay farxaddaas un aada ummadda u gudbisaan reer Somaliland ee runtii disappointingka badan kaga dhacay intii laysku hayay muranka faraha badan leh. Maanta inay maxaanku idhahdaa, niyad wanaag iyo farxad ay ku qaabilaan heshiiska oo insha Allahu tacaala noqon doona mid fula. Wixii kale ee magaranaysaa ee shaqo ana aynu insha Allahu tacaala diyaar wada nahay, oo sida ay xukuumadda, madaxweynaha iyo saddex xisbiba ay ku ballan qaadeen in laga wada shaqeeyo.
Xogayaha ayaa sheegay in bulshada Somaliland niyad jab ka qaaday murankii dabada dheeraaday ee u dhexeeyay labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda, waxaana uu rajeynayaa in heshiiskan uu dhaqan geli doono. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.